Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sameeyey guddi qarsoodi ah oo ka kooban beeshiisa. Guddigan oo la sameeyey heshiiskii Itoobiya ee Somaliland kadib waxay ka kooban yihiin madaxweynaha oo guddoomiye u ah, wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi, wasiirka warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala, taliyaha hay'adda sirdoonka Sanbaloolshe iyo brofesor lagu magacaabo Brofesor Xasan Sheekh Cali. Ujeedada loo sameeyey guddigan ayaa ah sidii Somaliland loo burburin lahaa, qof kastoo reer Somalilandna loo dhibaateyn lahaa hadduu ku sugan yahay Hargeysa iyo hadduu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Tallaabadii ugu horreysay ay u qaadeen dhinaca Somaliland waxay noqotay in baddii Soomaaliya lagu wareejiyo waddanka Turkiga. Mar labaad waxay heshiis la soo galeen dowladda Masar, kaasay u sheegeen inay saldhigyo ciidan ka siin doonaan dhinaca gobollada dhexe, isla markaana iyaduna ka caawiso sidii ay u burburin lahaayeen Somaliland. Inta badan si ay indhaha dadka uga dhuuntaan heshiisyadan waxay u igmadeen wasiirka gaashaandhigga oo loo yaqaano madaxa ay furan. Dhibaataynta muwaadiniinta reer Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho waxaa loo xilsaaray wasiirka warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala, kaas oo isaguna sii sameeyey guddi hoosaad la shaqaysa isaga, isla markaana soo ururiya macluumaadka dhammaan dadka reer Somaliland ee ka shaqeeya hay'adaha dowladda. Dhinaca macluumaadka wuxuu u dirsaday shaqaalihiisa wasaaradda oo kale ah Liibaan Lugcad oo ah tafatiraha wararka SNTV, Axmed Cali Kaahiye madaxa wararka SNTV, Cabdirasaaq Shiine madaxa Raadiyo Muqdisho. Dhammaan shaqaala hoosaadka wasaaradda warfaafinta ka shaqeeya oo isku jufo hoose yihiin Alcadaala waxay qaabilsan yihiin ururinta xogta tirada shaqaalaha kasoo jeeda Somaliland ee ka shaqeeya wasaaradaha federaalka Soomaaliya iyo kuwa kale ee ka shaqeeya hay'adaha iyo NGO-yada iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay. Marka ay soo gudbiyaan shaqaalaha wasaaradda warfaafintu macluumaadka dadka kasoo jeeda Somaliland ee ka shaqeeya hay'adaha dowladda, shirkadaha gaarka loo leeyahay, NGO-yada iyo hay'adaha caalamiga, waxaa lagu soo wareejiyaa hawsha inuu dhammaystiro taliyaha saldhigga degmada Halwadaag Cabdulaahi Madoobe. Intii obereshankani socday waxaa shaqaada laga joojiyey shaqaale badan oo Somaliland kasoo jeeda. Qaarkood waa la xidhay, qaarkood waa la dilay, qaar kalena shaqada ayaa laga eriyey. Kuwii soo hadhay waxay wasaaradaha dowladda federaalka uga carareen baqdin ay qabaan. Dhammaan boosaskii dadka shaqaalaha ay banneeyeen waxaa lagu buuxiyey beesha oo madaxweynuhu ka soo jeedo. Waxaas oo hawli waxay u dhacayaan inaan waddanka Itoobiya isticmaalin dekadda Berbera waxna kala soo tegin. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay, haddaba ma markii ugu horreysay ficilo noocan oo kale ah oo Somaliland lagu diidan yahay inay wax horumar samayso dhacayba, mise waa kuwo soo jireen ahaa? Bal aynu dib u noqono 20 sano. 2004-tii bishii afraad madaxweynaha Somaliland ayaa wuxuu booqday waddanka Ingiriiska. Xilligaa madaxweynaha Somaliland waxaa xusumay baarlamaanka Ingiriiska. Qorshayaashii uu madaxweyne Daahir Riyaale watay xilligaa waxaa ugu waaweynaa in ardayda ugu dhibaca sarreysa dugsiyada sare Somaliland oo xilligaa hay'adda UNESCO 10 ka mida waxbarasho bilaasha u qaadi jirtay waddanka Kenya in loo kordhiyo, islamarkaana looga dhigo 20 iyo wixii ka badan. In ciidamo la oran jiray SPU oo ah ciidamada ilaaliya hay'adaha ay dowladaha reer Yurub mushaharkooda bixiyaan, maadaama xilliga waddanka Ingiriisku ka mid ahaa Midowga Yurub. Iyo ugu dambeyn in ciidamada bileyska Somaliland saraakiishooda lagu soo tababaro waddanka Ingiriiska. Xilligaa dowladda Soomaaliya waxaa madaxweyne ka ahaa Cabdiqaasim Salaad Xasan, kaas oo aan xukumayn xitaa 1 kilomitir. Meel u jirta 2 kilomitir waxaa ku sugnaa, Allah u naxariistee, Cabduqaadir Maxamed Nuur Darmaan nin la yidhaahdo oo Turkigu taageeri jiray, isla markaana sheegtay inuu madaxweynaha Soomaaliya yahay. Dekadda magaalada Muqdisho waxaa haystay Furux. Madaxtooyada Soomaaliya waxaa joogay Xuseen Caydiid. Airport yar oo laga dhoofi jiray kuna yaalay Dayniile waxaa mas'uul ka ahaa Qanyare. Airportka labaad oo ku yaalay lambar 50 waxaa isna mas'uul ka ahaa Indhacadde. Magaalada Muqdisho waxaa xukumaya hogaamiye kooxoodyo ay ka mid yihiin Muse Sudiyalaxow, Bashiir Raage Sheeraar, Furux, Cabduqaadir Beebe, Maxamed Dheere, Ilqayte, Cabdi Qaybdiid. Iyadoo ay xaaladda Muqdisho sidaa tahay, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu la hadlay idaacadaha, wuxuuna ku dhawaaqay in la iskugu soo baxo banaanbax lagaga soo horjeedo Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin oo booqanayay xilligaas waddanka Ingiriiska. Intii aanu la hadlin idaacadaha, maalinnimadii waxaa ka dhacday magaalada Muqdisho dagaal u dhexeeya hogaamiye kooxeed la odhan jiray Cabdiqaadir Beebe iyo hogaamiye kooxeed kale, kaas oo ay ku dhinteen 38 qof. Maalinnimadii xigtay waxaa la iskugu yimi mudaharaad garoonka kubadda, iyadoo magaalada Muqdisho yaalaan meydka 38 qof oo shacaba. Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya marnaba isma weydiin magaaladan qoqoban aan qofna qof u gudbi karin iyo meydkan u yaala in ay ka tashadaan xalkii ay Somaliland oo walaaladooda islamarkaana waxbarasho, amni baadidoob ugu jira halkay ka mudaharaadi lahaayeen. Aynu ku soo noqono dowladda Cabdilaahi Yuusuf. Xilli dowladda Soomaaliya ay xukumaysay magaalada Baydhabo oo keliya, islamarkaana laba jiho oo kale ah Iidaale iyo Daynuunay dagaal kaga furnaa, islamarkaana ishayeen maxaakiimtii Soomaaliya, ayaa waxaa waraysi siiyey BBC-da barnaamijkeedii Jimcaha Cali Maxamed Geedi oo ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Walow aanu Cali waxba xukumin xilligaa, wuxuu sheegay in hawada Soomaaliya xidhan tahay. Wariyaha BBC-da oo maalintaas su-aal weydiinayey waxa uu ku yidhi: "Xitaa ma Somaliland?" Cali Maxamed Geedi wuxuu ugu jawaabay: "War laanlaan lahayne, hawada way xidhan tahay." Ku soo xeji dowladdii Sheekh Shariif. Madaxweyne Sheekh Shariif Somaliland oo xilligan wax dhibaata dhexdeeda ka jirin wuxuu soo saaray waraaq uu sheegayo Somaliland in maamul goboleed kale laga dhex sameeyey, walow isqabqabsi dhex maray isaga iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke warqadda uu ka noqday. Taasina waxay kutusaysaa sida Sheekh Shariif diyaar ugu ahaa inuu Somaliland dhibaatay. Aynu ku xijinno dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha xilligaas Xasan Cali Kheyre marka uu yimi waxa uu qoray hay-adaha dunida in haba yaraatee la joojiyo mucaawimada Somaliland la siinayey ee loo yaqaano SDF, sanduuqa SDF ee mucaawinada Somaliland, kaas oo lagu dhisay wadooyinka laguna horumariyo bilicda magaalooyinka. Mar kale markuu dhacay heshiiskii u dhexeeyey Somaliland iyo DP World, islamarkaana lagu horumarinayay dekedda Berbera, baarlamaanka Soomaaliya way isu yimaadeen, waxayna sheegeen heshiiskaas inaanu waxba ka jirin, islamarkaana dekedda Berbera aan la dhisi karin. Shacabka Soomaaliyeed oo xilligaa la dhibaataysanaa jagboontiyada magaalada meel kasta ka yaala iyo dhagxanta la dhigay, iyaguna isma ay weydiin oo waxay isku soo baxeen mudaharaad, islamarkaana ay kaga soo horjeedaan walaaladood oo dekad habeyn ku sameynaya. Markii intaasi dhacday, waxaa warbaahinta la hadlay Xasan Cali Khayre, wuxuuna sheegay inay mamnuuc tahay in dekedda Berbera la dhiso, islamarkaana aanay dhici doonin. Xasan Sheekh Maxamuud markii uu dhacay heshiiska badda, xilli heshiiskaas aan weli loo soo bandhigin baarlamaanka Somaliland oo ay tahay inuu ka doodo, la-aantiisna aanu heshiiskaasi marnaba ansax noqonayn, dowladda Soomaaliya way oroday, waxayna aaday Turkiga. Dhammaan baddii Soomaaliya ee mas-uulka ka ahayd waxay ku wareejisay waddanka Turkiga, hadday tahay badda, khayraadka, baasiinka, kalluunka iyo wax walba ku jiray. Xasan Sheekh Maxamuud oo arrinkaa dabada ka riixayay wuxuu iska hormariyey wasiirka gaashaandhiga oo loo yaqaano madaxaana furan. Isla heshiiskii Turkiga lala soo galay markii Muqdisho la keenay, baarlamaanka Soomaaliya ma jiro qof ka midoo arkay. 10 daqiiqo inta laga dooday ayaa dhammaan dadka u codeeyeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo inta badan lagu tiriyo dadka farakutiriska ah ee jeegareeya waxa uu codeynaya, waxa uu sheegay in uu dar Ilaahay iyo nacaybka Somaliland ugu codeeyey, maadaama madaxweynuhu sheegay in heshiiskani yahay mid Somaliland lagu dhibaateynayo. Intaa lagagama hadhin, haddana waxay la soo galeen heshiis Masar, kaas oo ay ku qanciyeen inay u baahan yihiin in ciidan loo dhiso, islamarkaana ay ka caawiso dowladda Masar sidii ay Somaliland meesha uga saari lahaayeen, gebi ahaanna weerar ugu qaadi lahaayeen. Waqti xaadirkan inuu joogno, intaa kadib dowladda Soomaaliya waxay isku dayday in ay iyadoo Jabuuti adeegsanaysa in laga sameeyo jabhad dhinaca galbeedka. Kadib marka taasi suurtoobi waday, dowladda Soomaaliya waxay u soo dhigatay ganacsigii iyo shacabkii. Waxay ka bilowday in magaca Somaliland meel kastoo lagu arko inay tahay dembi. Waxay la xidhiiray diyaaradii magaalada Hargeysa imanayay, waxaana u sheegtay inay ka saaraan optionka ah Somaliland. Dabcan diyaaradahaasi inta ay Hargeysa imanayeen xitaa dowladda federaalku ma ay jirin.
Qaarkeedna kama ay bixin kumeel gaadhka. Markay kasoo hoyatay diyaaradihii magaalada Hargeysa imanayay, waxaa usoo dhigatay shirkadaha xawaaladaha iyo isgaarsiinta, waxaana tiri u sheegtay inay magaca Somaliland ka tirtiraan page-kooda. Dabcan ujeedada laga leeyahay arrinta shirkadaha diyaaradaha iyo xawaalada waxa weeyaan in Somalilandna tiraahdo shirkadii aan magaca Somaliland lagu soo booking garaysan kama soo degin doonto Somaliland, iyo xawaaladii ama shirkadii isgaarsiin aan magaca Somaliland ogolayn kama shaqayn doonto Somaliland. Dhammaan madaxda aynu ka hadlayno ee shacabka Somaliland iyo dowladda Somaliland target garaynaya waa hal beel oo keliya. Ilaa alaanadana lama garanayo sababta beeshaasi ay u target garaynayso Somaliland iyo shacabkeeda.